Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaalad dagaal iyo dhiillo colaadeed oo caawa ka taagan Bariga Dhexe, kadib markii Trump uu si cad u sheegay in Maraykanku uu ka jawaabi doono diyaarad dagaal oo uu sheegay in Iiraan ay soo riday. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan oo isna ku goodiyey in luuqaddii diblomaasiyadda ay ku beddeli doonaan luuqad ay ku wanaagsan yihiin oo ula jeedo dagaal. Taliyaha ciidanka Israa'iil oo dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka Iiraan. Ruushka iyo NATO oo isku mar ku qabanaya dhoolotus military oo weyn badda Baltiga. Tirada dadka u geeriyooday cudurka Iboolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa kor u dhaaftay 100. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka taqaan qalcadda ugu ballaaran ee difaac oo ay ku jiraan in ka badan 7 milyan oo miino? Bilaabaynaa iyo dhibaatada cudurka Ebola oo cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta in cudurkaasi uu ku faafi karo waddamo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa daboolka ka qaaday in tirada dadka u geeriyooday cudurka Ebola ay kor u dhaaftay 100 qof, iyadoo faafitaanka cudurka uu ku sii fidayo gobollo badan oo dalka ka tirsan. Warbixin rasmi ah oo ay wasaaraddu soo saartay maanta ayaa lagu sheegay in 101 qof ay u dhinteen cudurka tan iyo markii si rasmi ah loogu dhawaaqay faafitaanka Ebola 15-kii bishii May ee sanadkan. Heerka dhimashada cudurka ayaa lagu qiyaasay 18.4%. Xogta ugu dambaysa ayaa muujinaysa in tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey ee gaartay 550 qof, halka cudurka uu ku faafay 25 degmo oo caafimaad oo ku kala yaal gobollada Ituri, Waqooyiga Kivu iyo Koonfurta Kivu. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in 7 bukaan ay ka bogsadeen cudurka 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ee dadka ka soo kabtay Ebola ka dhigaysa 19 qof. Gobolka Ituri ayaa weli ah xudunta ugu weyn ee cudurka, iyadoo 17 ka mid ah 25-ka degmo caafimaad ee uu saameeyey Ebola ay ku yaalaan halkaasi. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in cudurkan uu sababay amaba uu dhaliyo fayraska nooca loo yaqaan Bundibugyo Ebola, islamarkaasina weli uu ku socdo korar toddobaadla ah. Waxay xuseen in hoos dhac yar oo dhowaan laga dareemay tirakoobka cudurka uu la xiriiro dibudhac ku yimid xogaha shaybaarada. Hay'adaha caafimaadka ayaa sii wada kormeerka cudurka, daaweynta bukaanada iyo wacyigelinta bulshada si loo xakameeyo faafitaanka cudurka Eboolaha oo haatan faro kulul ku haya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Hagaaga warkaasna inta aynu kaga gudubno, Afrika aynu ka soo tallawno oo haatan aynu xaggaas iyo Yurub eegno, gaar ahaan dhowlatus wada jir badda Baltiga ay uga wadaan waddamada NATO iyo weliba Ruushka. Ciidamada badda ee dalka Ruushka ayaa Isniintii iyo Talaadadii maanta ahayd waxay sameeyeen dhoolotusyo military oo dhanka badda Baltiga laga samaynayo, iyagoo ku tababaranayay weeraro gantaallo loo adeegsaday, duqaymo xagga cirka iyo howlgallada maraakiibta dagaalka. Dhoolotuskan ayaa ka dhacay agagaarka gobolka Kaliningrad oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Ruushka ee Baltiga. Wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 dayuuradood oo dagaal iyo 2 markab oo gantaallo sidaa ka qayb qaateen howlgallada. Dhoolotuskan ayaa ku soo beegmaya iyadoo NATO iyo Maraykanku ay wadaan dhoolotus ciidan oo sanadlaha ah, kaas oo lagu magacdiray Baltops 2026, kaas oo soconaya inta u dhaxaysa 4-ta ilaa iyo 20-ka Juun. Tababarka NATO Waxaa ka qayb qaadanaya 15 dal, ku dhowaad 20 markab iyo 6000 oo askari, waxaana lagu xaqiijiyey iskaashiga ciidamada badda iyo difaaca marinbiyoodka gobolka, iyadoo la xoojinayo iskaashigaasi. Maxaa arrintan muhiim ka dhigaya? Badda Baltiga ayaa noqotay goob aad u xasaasiya tan iyo markii dalalka Finland iyo Sweden ay ku biireen NATO. Gobolka Kaliningrad oo Ruushka uu leeyahay waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa Poland iyo Lithuania oo xubno ka ah NATO, taasi oo gobolka ka dhigaysa meel istaraatiiji ah. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in labada dhinac isku dayayaan inay muujiyaan awooddooda ciidan, inkastoo ay jirin calaamado muujinaya dagaal degdeg ah, haddana xiisadda ayaa muuqata. Si kastaba ha ahaatee, isku mar ahaanshaha dhoolotusyada ayaa kordhin kara xiisadda iyo halista qaladaad militari oo xitaa aan la qorshayn. Waa tahay, haatan waxaynu qoraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana soo baxaya warar kala duwan. Intaynu barnaamijka ku jirnay warar cusub ayaa dhanka Iiraan ka soo baxaya, laakiin waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo jeediyey hadal culus, kaasi oo suurtagal ka dhigi kara inuu dib u qarxo dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Donald Trump uu ku andacooday in Iiraan ay soo riday diyaarad qumaatiga u kaca oo nooceeda uu yahay Apache oo Maraykanku leeyahay, taas oo howlgal roondaha ka waday marinbiyoodka Hormuuza. Waxaan hadda uun helay war ciidamadeenna awoodda weyn ee militarigu ay sheegeen, kaas oo ah in habeennimadii xalay Iiraaniyiintu ay soo rideen mid ka mid ah dayuuradahayaga Apache ee aadka u horumarsan xilli roonda ay ka waday Maraykanka Hormuus. Waxaa saarnaa laba duuliya, labaduba way bad qabaan, mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray, ayuu Trump ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waa in daruuri ahaan uu kaga jawaabaa weerarkan. Goor sii horreysay oo maanta ah waxaa la soo wariyey in laba xubnood oo ka tirsan shaqaalihii dayuuradda lasoo badbaadiyey maalinimadii shalay, kadib markii dayuuradda nooca Apache oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ay ku dhacday meel ku dhow xeebaha waddanka Cumaan. Isla wararkan, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay sarkaal Amerikaan ah iyo ilo xoggaal ah oo sheegaya in baaritaan lagu sameeyey dhacdada, kaas oo soo gebagabeeyey in diyaarad daroon ah oo Iiraan ay leedahay ay ku dhacday helikobtarka Maraykanka, islamarkaasna ay sababtay in ay burburto. Baaritaanku weli ma go'aamin in dayuurad daroon ah oo Iiraan ay leedahay ay tahay mid si ula kac ah ugu dhacday diyaaradda helikobtarka ee Maraykanka uu leeyahay. Ilo wareedyada waxay sidoo kale sheegeen in howlgal raadraac oo saacado badan qaatay lagu baadigoobayay shaqaalihii saarnaa dayuuraddaasi. Dhankiisa, wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya inaan la hubin in wadahadallada nuclearka ay dib u bilaaban doonaan halkii ay ku joogsadeen, kadib markii madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu ka jawaabi doono soo ridista diyaaradda helikobtarka ee Maraykanku uu leeyahay. Waa hagaag, aynu ku sii soconnay wararkane. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu u sheegay in diyaaradaha Maraykanka oo ay ku jirtay diyaaraddan soo dhacday aysan marayn hawada caalamiga ah. Waxaana markaasi uu sheegay in haddii ay noqoto in Maraykanku uu ka jawaabo diyaaraddaasi la soo riday, Iiraan markaasi si degdeg ah inay u bixin doonto jawaab degdeg ah. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka mid ah ciidamada waddanka Iiraan ayaa waxa isna uu sheegay in jawaabta Iiraan ay noqon doontaa mid aad u adag haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amro weerar in la qaado. Afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu yidhi, Washington waa inay ogaataa in jawaabteennu ay noqon doonto mid go'aan leh haddii ay doonayso inay ka jawaabto soo ridista diyaaraddaasi oo qayb ka ahayd howlgal la xidhiiray go'doominta dhanka badda. Waxaa intaasi ku daray in go'doominta baddu ay tahay fal dagaal, isla markaasna Iiraan ay ka jawaabtay tillaabadaasi ayna sii wadi doonto ka jawaabisteeda. Dhanka Israa'iil, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay mar kale qaado weerar qoto dheer oo ka dhan ah Iiraan haddii amar la bixiyo. Hadalkan ayaa waxaa ka soo xigtay wargeys Israa'iil ka soo baxa, waxaana Zamir uu sheegay in weerarkii dhowaan lagu qaaday Iiraan uu ahaa diyaargarowga loogu jiro, sida hadalka uu yiri, dharbaaxa culus oo weyn oo Iiraan ka dhan ah. Iiraan aynu ku laabanne, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa sheegay in dalkiisu weli uu door bidayo wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, balse uu diyaar u yahay inuu qaado tillaabooyin kale haddii dhinacyada kale ay jibiyaan ballanqaadyadooda. Waxaan door bidaynaa luuqadda diblomaasiyadda, laakiin waxaan si aad ah ugu wanaagsannahay inaynu ku hadalno luuqad kale. Haddii aad jebisaan ballanqaadyadiinna, waxaan ka gudbi doonnaa diblomaasiyadda, waxaana u wareegi doonnaa luuqadda aynu aadka ugu wanaagsannahay, ayuu yidhi Qalibaaf. Hadalkan ayaa loo arkaa digniin siyaasadeed oo ku wajahan waddamada reer galbeedka, xilli weli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo la xidhiira arrimaha amniga iyo heshiisyada u dhexeeya Iiraan iyo waxa loogu yeeray quwadaha caalamka. Falanqeeyaal ayaa waxay sheegeen in ereyada Qalibaaf ay muujinayaan in albaabka Tehraan weli uu furan yahay wadahadal, balse aysan aqbali doonin waxay u aragto cadaadis ama jebinta heshiisyadii hore ee lala galay. Waxaa kaloo hadalkani uu xambaarsan yahay fariin ah in Iiraan ay diyaar u tahay inay si adag uga jawaabto haddii ay dareento danaha qarankeeda in waxyeello loo geysanayo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe weli cirka ay ku laran tahay, iyadoo Iiraan marar badan ay ku celisay inay door bidayso xalal dhanka diblomaasiyadda, balse ay si adag uga jawaabi doonto tillaabo kasta oo ay aragto hanjabaad amni ama mid siyaasadeed. War hadda soo dhacay oo kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in ciidamada shisheeye ee ku sugan meelaha u dhow dhulka Iiraan ay mar walba wajahayaan khataro joogta ah, kuwaasi oo ka dhalan kara qaladaad bini'aadantinimo, shilal aan ula kac ahayn iyo in ay ku dhex dhacaan markaasi xaalad dagaal oo keeni karta xitaa in israsaaseyn ay dhex mari karto ciidamada. Caraaqji ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan agagaarka dhulka Iiraan uu yahay xalka ugu wanaagsan ee lagu yarayn karo khataraha ay wajahayaan. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay door bidayso luuqadda diblomaasiyadda, balse sidoo kale ay si fiican uga hadli karto luuqado kale. Wasiirku wuxuu sheegay in marinka Hormuus uusan ahayn biyo caalami ah, balse uu yahay marin biyood ay wadaagaan Iiraan iyo Cumaan, isla markaasna Maraykanka kumanayaal mayl u jiro halkan. Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay heegan joogtaha ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen xadgudub kasta oo lagu sameeyo hawada, beriga ama badda dhulka iyo dalka Iiraan. Waa tahay arrintu marka halkaasi maraysaa caawa. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Trump ayaa marka laga warsugayaa haddii uu qaado tillaabo uu yidhahdo waxaan u soo aargudayaa diyaaradda la soo riday Iiraan, waxaa la yidhi laba tillaabo ay qaadaysaa, Israa'iilna waa farabaxsanaysaa. Laakiin maxaa la leeyahay? Iiraan labadaba way ku filan tahay. Si fiican bay dagaalka iskugu diyaarisay intii lagu jiray xabajoojinta wixii ka dambeeyey bishii Abriil 8-deedii. Waa 2 bilood Iiraan way isdiyaarinaysa, qalabkeedii, madaaficdeedii, gantaaladeedii, goobaha dhulka hoostiisa iyo guud ahaanba habka difaaca iyo nidaamyada raadaarada ayaa la diyaariyey baa laleeyahay. Dagaalkanna waxaa leeyahay haddii uu qarxo, suurtagal waxaa ah inuu ka sii daro. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Halkan waxaa idinkaga muuqda derbi. Derbigan waa derbi aad u dheer, 2000 oo kilomitir in ka badan weeye, laakiin waa miinaysan yahay. Sababtana waxay la xiriirtaa colaadda ee ka taagan gobolka Saxaraha ee Morocco ay sheegato. Derbigan waxaa loo yaqaan xayndaabka ciidda. Waa xayndaab ciidan oo dhirkiisa uu gaarayo 2700 oo kilomitir, kaas oo kala qaybiya dhulka muranka badan oo ka taagan yahay ee galbeedka Saxaraha. Derbigan ayaa lagu tirayaa goobta ugu dheer adduunka ee miinooyin si joogta loogu aasay, waxaana la rumaysan yahay inay ku jiraan ku dhowaad 7 milyan oo miino iyo hub aan qarxin oo dagaallo hore ka haray. Dhismaha derbigan ayaa waxa uu bilowday kadib markii Spain ay ka baxday galbeedka Saxaraha sanadkii 1975-tii. Morocco iyo Mauritania ayaa markaasi qaybsaday dhulka, inkastoo shacabka loo yaqaan Saxraawiyiinta ay doonayeen madax bannaani. Jabhadda Polisario ayaa sanadkii 1976-dii waxay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Carabta Saxraawi, SADR, taasi oo dhalisay dagaal hubaysan. Markii Mauritania ay ka baxday muranka dhulkaasi sanadkii 1979-kii, Morocco ayaa sii waday gacan ku haynta dhulka. Derbiga waxaa la dhammaystiray 1987-dii. Laba ayuun u kala qaybiyey galbeedka Saxaraha, iyadoo inta badan dhulka dhaqaalaha leh ay gacanta ku haysa Morocco. Tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee 1991-kii, Qaramada Midoobay ayaa kormeeraysay aagga. Dadka Saxraawiga ayaa derbigan waxay ugu yeeraan derbigii ceebta, iyagoo u arka caqabad kala qaybisay dhulkoodii. Miinooyinka ku aasanna waxay weli sababaan dhimasho iyo dhaawacyo soo gaara dadka deegaanka. Derbigan ayaa sidoo kale wuxuu yahay derbiga labaad ee ugu dheer dunida kadib derbiga weyn ee Shiinaha ku yaal. Meesha waxaa laga hadlayaa marka 7 milyan oo miinooyina ku jira. Macnaha intaas aad arkaysaan ee guduudka, diilintaas guduudka ah ayaa laga sameeyey. Ilaa iyo Morocco ayuu sii soconaya. Halkaana wuxuu tegayaa xuduudda Mauritania. Dhulka marka la yidhahda Saxaraha Galbeed ayaa lagu kala qaybiyey. Xaaladda marka waa iska xaalad colaadeed oo halkaasi ka taagan. Dadka deegaankana waxay leeyihiin: annagu waxaan rabnaa xorriyad, annaga waxaan yidhahnaa Saxraawiyiin, waxaan doonaynaa inaan goosanno oo dowlad aynu dhisanno. Moroccana waxay leedahay: maya, annagaa naga tirsantihiin. Colaaddii xilligaasi taagnayd ilaa iyo hadda way taaganta. Derbiga marka waxaa la yidhahdaa, dadka Saxraawiyiinta waxay u yaqaaniin derbiga ceebta, laakiin xayndaabka ciid ayaa dowladda Morocco ugu yeertay. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.